Shirkadda daabacaadda casriga ee Sagal Jet ayaa deeq isugu jirta dhar, kabo iyo deeq lacageed oo dhan $2,000 ay ugu talagaleen inay ku ciidaan carruurta agoomaha ku jirta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ugu deeqay. Sacad Cabdi Daahir, madaxa suuqgeynta shirkadda daabacaadda casriga ee Sagal Jet, ayaa faahfaahin dheeraada waxa uu ka bixiyey deeqdan ay ugu deeqeen xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa.
Shirkadda Sagal Jet iyadoo ka duulaysa mid ka mid a ahdaafteeda oo ah inay bulshada qaybaheega jilicsan iyo qaybaheega baahiyaha qaba barbar istaagto, waxaanu maanta ku dhiiranay inaannu mar kale xarunta agoomaha ee Hargeysa intii karaankayagaa aanu ciidsiino. Waxaaseen idiin sheegayaa baahida meesha taalla ama halkan xarunta aanu kula kulannay way ka badan tahay intaasi. Dhammaan ummadda reer Somaliland, khaasatan shirkadaha iyo ganacsatada iyo qof kastoo Ilaahay wax siiyey, waxaan ku baaqanaa in xarunta lasoo booqdo, xarunta la eego, waayo Ilaahay wuu isu keen eegayaa. Walla inaanay farxad inoo noqonayn inta ay halkaasi dayacan tahay inay kuweennu ciidaan. Cid kasta oo maanta markaa hawshan ka qayb qaadan karta waxaan jecelahay inay soo booqato. Baahiyo kale oo badan baa jira, carruurtaasi kun wax bay u baahan yihiin. Waxaan Saxardiid kaloon ku wareejinayaa kaa carruura dharkooda iyo lacag qadar lacaga oo dhan $2,000.
Dhinaca kale, agaasima ku-xigeenka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ayaa shirkadda Sagal Jet uga mahadnaqay deeqdan ay soo gaadhseen carruurta ku dhaqan xarunta agoomaha ay ugu talagaleen inay ku ciidaan.
Sagal Jet ma aha markii koowaad ee na caawiso. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya shirkadda Sagal Jet. Waxay mar hore oo ka qayb qaadatay baahida ka jirta xarunta agoomaha Hargeysa. Waxay hormud u tahay shirkadaha wax daabaca. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa hadhay intaa in ka badan oo u baahan in la ciidsiiyo.
Agaasima ku-xigeenka ayaa dhinaca kale hay-adaha iyo dadka hantida haysta u soo jeediyey in iyagu soo caawiyaan carruurta ku jirta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa.
Bulshada reer Somaliland, gaar ahaan ganacsatadayaashu, ma oga xaaladda guud ee ka jirta xarunta agoomaha Hargeysa marka laga reebo Omar, laakiin waxaa jira ganacsatayaal kale oo dalka jira oo lacag haya oo jeebadoodu lacag ku jirto, laakiin akownka lacagta ku jirta waxaa uga khayr badan inuu akownka aakhiro dhigto. Waxaa laga yaabaa dad badan oo isle xaruntan waa xarun hay-adahoo dhan wax siiyaan. Waxaa laga yaabaa inay hay-ad keliya aanay soo gelin albaabka xarunta agoomaha Hargeysa oo aanay odhan maanta waxaasan ku caawinay hay-adaha weliba carruurta qaabilsan, hay-adahaas oo aan in badan aan waraaqa u qornay, laakiin mar walba negativeka noo dhiiba.
Gabagabadii, Farxaan Xuseen Axmed iyo hooye Ubax Gaafine oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada uu soo jeediyey in sida shirkadda Sagal Jet oo kale ay carruurtan yaryar u soo caawiyaan maalmaha farxadda leh.
Dadka kale ma garanaysaa ganacsadayaasha iyo waxaashana waxaan ugu baaqaya insha Allah iyaguna saa Sagal Jet oo kale ee hormoodka ma garanaysaa wax bixiya in ku ma garanaysaa iyaguna ku daydaan.
Madaxweyne, waxaan ku leenahay halkan waa.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga iyo Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.